Maxaad ku heli inaad qof miskiina oo afur aanan haysan aad afuriso? Wuxuu rasuulku yihi: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofka afuriya qof sooman ajirkiisa mid lamiduu yeelanaya. Qofkaasaa maanta soo soomanaa, markii waagu dilaacay ilaa gabalku intuu dhacaayey, qofkaas soo soomanaa ajirka au helay mid lamidaad adiguna leedahay. Bal tijaaradaa ka warrama, bilaahi calaykum, waa tijaaro aada u qaali ah. Bal haddaad 10 qof aad afuriso ka warran, 10 qof bisha Ramadaane barakaysan, shan haddaad afuriso, inta kolba aad afuriso, qofka aad afurisay ajirka au hela mid lamidaad adiguna leedahay. Nabigu wuxuu yidhi: gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Laakiin qofkan soomana ajrigiisii ma aha in layni kala qaybinayo. Ilaahay waa deeqsi, ajirka au hela mid lamida lagu siinaya, mid lamida ayaa lagu siinaya. Maxaad qofkan ku afurin kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad ku afurin karto qofkaasi $1. $1 baa qofka afurinaya, ama wax lamida, $2, $3 baa dharginaya. Waxa soo galaya qofkaad isagoo soo soomanaa aad biyo iyo timir iyo wax yaroo sharaaba aad siiso yaa soo galaya. Waa wax aad iyo aad u sahlan. Intaada haddaad xataa aad soo fadhiisiiso, waad wada cunaysaanuun. Waayo nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: tacaamu lwaaxidi yakfi ithnain, wa tacaamu lithnayni yakfi alarbac, wa tacaamu alarbaci yakfi athamaaniya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: qof inta uu cunayo laba qof bay ku filanta, laba qof inta ay cunaanna afar bay ku filanta, afar inta ay cunaanna sideed bay ku filan tahay. Waxaa laga yaabaa inta aad adigu aad meesha gaarkaa la gashay ama aad sida gaarkaa adigu aad u cunayso, haddii aad qof kale ka qayb geliso, adiguna waa dergi, inta kalena way wada afurayaan. Barakaa meeshii ka imanaysa iyo duca ayaa ka imanaysa. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa dhaqan loo baahan yahay inaan dhaqan gelinno. Innakana aad inoogu yar. Innaga waxa inoogu badan afurka inaan si gaargaara u cunno. Afurkuu qofku soo qaadanaya, wuu soo iibsanayaa, masaajidkuu la imanayaa. Marka waxay ahayd in laysku daro afurka kani soo qaatay iyo kani soo qaatay, laysku daro oo la wada afuro, oo ka kale ee dulka socotada, qofka musaafirka, qofka xishoonaya waxau ku afuraan haysan, au dhinac ka soo galo. Dhaqanka wanaagsani waa sidaa wey. Laakiin si aan loola cunin, tiir buu isku toosinayaa. Halkaa yaree tiirka intuu isku beego, intuu go-an hadduu doono yar hilaabto, ayuu hoosta markaa ayuu hoosta ka yar cunaya. Miskiinkiina waxaa laga yaabaa inuu biyo qasabadda intuu ka soo shubtay au biyaha ku afuro, oo isaguna halkaa fadhiyo. Kan kalena intii yareed ba halkan la galay, ku kalea saawiyadda kale tiirka kale ku toosan, ku kalaa tiirkaa kale ku toosan. Waa bukhli wey, bukhli iyo bakhaylnimo halkay ugu dambaysay wey. Dhaqan aan wanaagsanayn wey. Waxay ahayd inaan bannaanada intoon gogolna, sida ummadaha qaarkood sameeyaan, guryaha intoo laga soo baxo guryaha hortooda cawda la dhigo, oo qofka afurka la isku keenkeeno, oo miskiinkaa socdana oo ka soo qayb galo. Suudaantu waxay sameeyaan arrintaa, waxa weeyaan dadyowga ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxay sameeyaan dariiqyaday jaraan markay bisha Ramadaan, laakiin dariiqa markay goynayaan burcad ma aha, dadkana ma boobayaan, waxna kama qaadanayaan, laakiin waxay istaagayaan dariiqa gawaarida maraysa ayay intay saf sidaa isku joogsadaan bay joojinayaan dariiqa meelaha bahgooyada ah oo wax yacni ka agdhoweeyna jirin, meel dadku ku afuraan aanan lahayn, biyo iyo baadayna ka dhoweyn ayay cuntada geeyaan. Halkaabay tegayaanoo cunto ku karinayaan, markaas bay waddada istaagayaan, waddada istaagayaan, markaas bay joojinayaan gawaarida, dadkii way dejinayaan, way afurinayaan dadkii halkaa ay ku afurinayaan.